Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allah soo ogolaashadan ku hadleen awal aqrib bin aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, xaggee laga yimid? Waxaa taqaanid ma kuu sheegaa? Waxaad ilowday ma kuu sheegaa? Wax kuudana ma kuu sheegaa? Wax noodana ma isu sheegnaa? Walaalayaal, dictator meel uu joogo natiijadiisu waa burbur. Mahmaa kaana quwatahu wa xeelatahu, waxuu raba ha haysto, mahmaa kaana muusig loo garaacayo, trumbo tiri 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 tin tin tiri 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 tin ha loo garaaco, towradda tan barakaysantim almasri waljamci alwaxiid walkubrati aljadiid waxa la dhaho. Saalax ninkaas laleeyahay haddii Yaman joogi jiray, wiilkaas qoorta dheer, asiga aabihiis dadkii dhammeeyeen, saacadda ugu dambeeya xakiima iyo naagtayda ii qaada a u dambaysa. Dadka adduunka faqriga maanta ka cabanaya maaha dal faqriga adduunka ma jiro. Finlandta aragteen, xoola waxay ka leedahay haddii ilay koreen wax yar, geeday dhaqataa geedo, laakiin aqool aa la isku dhaafa. Aqool, aqool, aqool xume irmaan le ka daran. Dictator wakti kasta uu joogo, xilli kasta uu joogo, Fircoon dabeecaddow lahaa dictator ay ahayd. Ina haadaani la saaxiraani yuriidakum, labadan sixiroole waxay doonayaan inay idinka saaraan biardikum, dhulkiina, ayna idinka leexiyaan bidariiqatikum almuthla, dariiqadiina hagaagsan. Saasow lahaa, saasow lahaa, saasow lahaa, kulli saasay lahaayeen. Laakiin maxaa caddayn ka ah? Waa maxay cudur iyo xanuun? Waxaa la yidhi nin matagaaya iyo qof bararan labadaba calaamadaha xanuunka in la su'aalo uma baahna. Qof hadduu bararo, barar xanuun waaye. Haddii uu qofku matagayana, barar iyo matag labadaba waa calaamadaha xanuunka. Qof bararsan oo matagaya haddii uu ku yidhaahdo cunadiiyaa iga badatay, dharagtiyaa iga badatay, saasaan u matagaa mar kasta, maxaa la matagaysaa? Waa barwaaqa iyo nabad iyo horumar iyo caafimaad. Oo maxaa la barartay? Cayil waaye, barar maaha. Sidaasayna leeyihiin dictatorada iyo kuwa la jooga. Laakiin calaamadaha dictatorka maxaa ka mid a? Dadkiisa iyo dalkiisu inay yihiin kuwa faqriya raqiisa, dadkiisa dhiigooda inuu yahay kuwo ka raqiisan kuwa kale, inuu u dullaysan yahay caalam kale iyo ummado kale iyo madaxweyneyaal kale, inuu u daran yahay cuqaashiisa iyo dadkiisa waxgarta, in dhiigga ilmihiisa iyo naagtiisa iyo walaalkiis bis uu jecel yahay. Waxaad maqlaysaa haddii ilaahay ku reeyay Maxamed Siyaad Barre iyo walaalkiis iyo ina Jaamac Barre iyo wiilkiisa oo 5000 oo boos gatay oo xaggaas dhulka gatay. Waxaad maqlaysaa haddii Bashaar al Asad iyo walaalkiis Maahir al Asad. Waxaad maqlaysaa Saadaam Xuseen wiilashiisii Cuday iyo Qusey. Waxaad maqlaysaa haddii ilaahay ku reeyay wiilkii Khadaafi. Waxaad maqlaysaa Daaxikat Albaqara ninkii loo bixiyey, sacii qoslaya Masar, isaga iyo qaraabadiisa iyo walaalihiis bis. Waxay dilaan kuwa wax garanaya, waxay diidaan dalkoo la horumariyo, waxay ilaaliyaan ganacsigay burburiyaan, waxay qaraaba kiilaan dadkooda. Waxaa haysa baahi ay ilmahooda darajooyin waaweyn ugu xiraan, gaardisiiyaan si ay dalka u maamulaan. Waxaa ka mid a ninkan jooga Jabuuti iyo ninkan jooga Eritrea. Qaxootiyaalka caalamka ayay ka mid yihiin Soomaalidii tahriibaysay. Markii aan maraynin meesha laleeyahay Atena, meeshan Griiga, dadka nala socda Jabuutiyan Soomaaliya ka mid ahaa. Eritreyaanka iska daa warkooda, jid kastay kaaga hor imaanayaan. Haddana waxay ku leeyihiin dalka hal qofaa u taliya, waana fiican yahay. Walaalayaal, in dadka qaxooti ay noqdaan, dadka qaxootiga noqday, dadka ilmaha laga qaato, dadka la dhalan rogay, dadka ciilka ku nool, Dadka badaha ay qaadeen dhammaantood waxaa u taliya dictatoree, dalalkoodu faqri maahan. Walaalayaal, maalmahan waxaa timid sheeko la yidhaahdo shidaalaa naloo qodow hayaa. Walaalayaal, shidaal waxaa lahaa Ciraaq. Walaalayaal, shidaal waxaa lahaa Yaman. Walaalayaal, shidaal waxaa lahaa Suuriya. Walaalayaal, shidaal waxaa lahaa Libiya. Walaalayaal, waxa macnaha samaynaya shidaalka maahan, macdanta maahan, waa waxa wada yeelashada. Waa in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Meel ha u dhaafin. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay cadaalad waaye. Dadka dhulka waa u simay, biyo ku filan waa siiyey, wuxuu siiyey neef iyo hawo ku filan, wuxuu siiyey bini aadamku mid walba wuxuu ku noolaa lahaa. Dhulka wuxuu ugu dhigay alam najcal ilarda kifaatan axyaaa wa amwaatan. Ma ahan Xasan Sheekh Maxamuudka subax walba 1000 qoysuu Habargeera qixinaya, kadibna noo sheegayo qof iyo cod. Walaalayaal, dictatorku wuxuu qabaa baahi, nacayb, isir uu mar kasta ilaalinayo. Ninkan la leeyahay Bashaar Al Asad waxuu ahaa minority, wuxuu qaatay minority-ga Kirishtanka, wuxuu qaatay minority-ga kaloon la oqoon. Wixii minority isku daray, isku diinaa tihiin, nin walbaa diintiisa ha qaato, xor ha noqdo. Kuwa kale qaxootiga qaxootiga ka dhigay, suniyiintii waa fogeeyey, dadkii majority-ga ahaa xuduuduhu geeyey inaysan soo noqon, dhulkoodiina waa qaraabiyey, dhulkoodiina dad kaloo ku beeray. Sidaasuu u shaqaynayey Siyaad Barre. Waxaan xasuustaa 90-gii magaalada Wallaweyn muddo bil ah ayaa waxaa ka socotay xaflad loo dhigayay niman Gaaljecel oo la leeyahay adinka Mariixaanaa tihiin. Markaasaa hilibka isku cunay, allo aniga Mariixaanan ahee, handaana la ii sheegow hayaa. Macnaha waa la soo dejinayey meel kasta. Hadda maxuu samaynaya Xasan Sheekh Maxamuud? Magaalada Muqdisho qof aan Habargeerayn kama buriyo. Golo deegaan ciidanahu sameeyaa, maalin kasta waa dallacsiiyaa. Waxaan Abgaalahayn maahan. Waa fiirinaysaa Habargedirta, saaxiibkii Odowaa, saaxiibkii Mahad, xaalkooda barambar waaye. Yaa degan xaafaddaas? 80 qoys oo cayra ma yaa iga gadanaya? Xasan ii saxiix aan kala baxe. War haye adiga saaxiibkii Odowaa, inkastoo aan ehelkiisa jecelahay, inaan wax ka sheegan aan rabin, xafladahu ka sheekeeyaa. Loor sokoraa la xaday, hadda koorjadaan ka soo baxay, iskool yaraan dhigtay, xaalkiisa kaas waaye. Caafiya midna mar dambaanan waqti badan kula go'i doonin. Fiqi wuxuu meel ordo, meelaha istaagnaado, xagga ka baxo, wasiirow noqday. Wasiirka Fiqi waxa u haystaa in Xasan Sheekh Maxamuud hotel uu leeyahay ka shaqeeyo. Wasiir beeleed, ummad la yidhaha Habargedir karaamaya dhib leha la siiyey. Walaalkay Fiqiyo, waxaan kaa codsanaa, Kismaayo ganacsataa noo joogta, hadday Abgaali ogaadaan isdagaalayaan ayakay u taalla. Walaalkay Fiqiyow, Habargediraad matashaa, xildhibaanaan ku leeyahay Somaliland, waa nin Habargedira, ummadaa noo degan. Walaalkay Fiqiyow, Gaalkacyo tolkaa sacadaa degan, ayakay Majarteenkuna guryaha u siman, nabad inay ku wada noolaadaan u daa walaalo, ha isku dirine. Walaalkay Fiqiyow, kelinka anigoo Habargedira ayaa kule xildhibaan, dadkayguna waa degan yihiin. Adiga oo imatalaya colaad ha ii samaynin haddaad waxba ii tarin. Waxaan kaa rabay inaad kursiga igu difaacdid, waxaan kaa rabay inaad gabdhaha ku difaacdid, waxaan kaa rabay inaad guryaha ku difaacdid. Ogow Fiqiyow, wiil 10 jira oo 9 jira ayaa ka qaxay Xalab, qaxooti buu noqday. Asiga walaalkiis waxay wacad ku mareen, insha Allahu waan soo noqon doonaa, waxaanan ka saari doonaa ilaa Dimashq, waanan u aari doonaa hooyooyinkeen iyo aabbayaalkeen iyo dadkii la dilay. Way dhacday oo dhacday. Fiqi walaalkeeyow, shacabka magaalada Muqdisho jooga ee la barakicinayo way noolaan doonaan, wayna xisaabtami doonaan xilligaad u talinayseen oo aad difaaci weyseen oo aad keliya noqoteen mikrofon beeleed kaasoo lagu dhibaateeyo. Wuxuu ii taro iska dhaafay, keliya waxaad sii aasaysaan mustaqbalkeennii. Walba inaadan eedda qaadan. Waxaan rabaa inaan methel aad fahmi kartin Habargeeda idin siiyo. Waxaa wasiir noqda hadda ka hor nin Juxa la yidhaahdo. Xasan Sheekh Farmaajo wuxuu rabay inuu Xeef la dagaalo. Wuxuu tegay Cadaado, far uma taagin, Xeef ma dhibaateyn. Intuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa oo Farmaajo marba meel ku ordaayey, maamul goboleed ou tegey, ninkaas Juxaahu waa ka ilaashaday Wasiir dowladeedaan ahay, maamul goboleedka aan colaadiyo. Waxa uu iska ilaaliyey Juxe xilligii uu xilka hayay inuu Somalilandna weeraro, Galmudugna weeraro, Baydhabana weeraro, Kismaayona weeraro. Afkiisa waa ka ilaashaday, maxaa yeele waa nin garanaya in waagu baryi doono, saxarana qora dheer uu isaga tiray. Sidaa awgeed hadalkii ilaaqda ahaa ee ka yimid walaalkii Alcadaala oo aan ka rabnay inuu annaka nagu matalo, maanaan ka sugayn nin aan ka nabad galnay xilligii uu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, haddana dadkiisa u dadaalaya, haddana gurigiisa jooga, in cilaaq loo dhiibo waxay ka dhigan tahay in Habargidirtii laga dhigay dhagax dadka lagu tuuro iyo fallaar. Sidaa awgeed, maadaama aan waayey ugaas, nin cayraho Habargidiraho weyn, nin Habargidiraho siyaasiya, nin Habargidiraho garanaya ummaddan uu ka dhashay inaan eed loo qaadin, eed ma qaado. Hadda ka horaa nin ayaan la cayra oo gaari sabaaxa lahaa ayaa sabaaxiisii isagoo 40 fuusto biyaa wada ayuu meel Gurceel baadiyaheeda uga daba yimid. Dhoq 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 dhoq, waa soo istaagay. War haye adeer, xoogaa qoryaha garabka kuu saaran tiirarahe kor soo saaraa la yidhi. Inta fiiriyo yidhi, walla waa kululyaho guduudani, canaab ma tawanou yidhi, canaab canaab uma dhimane, orda 40-kiisa fuusta hala dhaqaaqo, culays kala saari maayo. Sidii ratigii uga naxay. Walaalayaal, waxaa idinka rabnay ninka laleeyahay walaalkay Fiqi iyo walaalkay Alcadaala, waxaan ka rabay haddaydnan waxba noo tari karin, canaab kale ma qaadi karno, ma qaadi karno in ganacsatadeenna joogta Kismaayo aysan idin xisaabsanayn, inaysan idin xisaabsanayn ummadda aad matalaysaan, in maantay dadka Soomaaliyeed aad Habargeer ka noqotay qabiilka ugu talada xun, ugu hoggaanka xun, cid walba ay nabrayso. Soomaalida yaa naga naxsan, Soomaalida yaa naga naxsan. War maxaa ku dhacay ciddii Tataarka ahayd? War maxaa ku dhacay ciddii dowlad ma samaysan karto? Fiiri, magaalada Muqdisho waa lagaa saaray, laba degmaa lagugu soo reebo, mid dhaawac tahay. Minishiibiyada waa lagaa saaray, canshuur qaadaha waa lagaa saaray, taraafikada waa lagaa saaray, gaadiidka cirka dhulka masalaalaha waa lagaa saaray, agaasimaha waaxda canshuuraha waa lagaa saaray, taladiisoo dhan waa lagaa saaray, hooyooyinkii waa lagaa saaray, kuwii inaad haystidaa lagaa saaray. Kadibna waxaa lagu yidhi ragaa tahay, waa inaad weerartaa, waa inaad weerartaa Kismaayo. Habargeerta joogta Ogaadeenka ku dir, Habargeerta joogta Somaliland dariskeeda ku dir, Habargeerta degan Majeerteen yayse la degani ku dir. 5000 oo ciidanana waxaad fiirinaysaa subax walba Abgaal iyo Xawaadle iyo Abgaala la kala dhex dhigaa, waa la kala celinaa iyaga, lacagaa lagu bixinaa, ciidan qarashaa lagu bixinaa, macaawinaa la geynaa, xilala array iskama agaasimaan kuu magacaaba ma dhaaftido, taliyaalkaa la geynaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, midaan iyadaahu midhaa waa masiibo meel kale ka socota, waa nasiibxumo meel kale ka socota, waa talomo meel kale ka socota, waa wax caqligaygu diiday, waa wax guruubada Habargeeron ku tashanno ay la yaabeen. Waxaan la yaabanahay marka waxa Habargeer keligay ay ii fiirinayso oo ay ayaku uga hadli la'yihiin oo ay u garan la'yihiin in waktigooda la joogo. Walaalow, haddaad 25 sano jirtid oo qof Habargeedira aad tahay, ama gabaray aad 25 jirtid oo qof Habargeedira aad tahay, waa la joogaa xilligii aad kala garan lahayd waxaan waa dab iyo waxaan dambas waaye, waxaan waa bahal, waxaan waa neef xoolaa. Inaad kala garanaysaa la joogaa. Waa xilligii aad wax go'aamin lahayd, waa xilligii aad ka hadli lahayd, inaad dhahdid anugu waxaan u noolahay haddii Ilaahay ku rey historygaygii hore naguu fiicnaa. Ma jiro qof 20 jira oo aan kala garan karin sax iyo qalad, 60 jirkiisana waxba ma garan karo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ummadda mar way jilicdaa, 20 sana way jilicdaa, laakiin 20-ka kale way soo fikirtaa, way soo koorsaysaa. Laakiin weli waxaan garan la'nahay, war haddaad igu matali weyse xilka, war haddaada taleefonka inta iga qabatay dhibkayga aad iga gudbinayn, war haddaad qolaan challenge kula jiraayo challenge-ga aad iga dhicinayn, war aniga cid kale challenge kulama jiro. Aniga Habargeeraa la yiraa, Ogaadeen waxba igama qaadayo, koob igama jaraayo. Hadduu ila dagaalo wa iska dhiciyaa. Majeerteen koob igama jaraayo, dhul iyo deegaanba waa ku heshiinay, waxba igama qaadayo. Mareexaan duurkaasaan geela kala dhacnaa, Daaroodkaasoo dhan waa sidaa. Adduunka markaan joogno nabadan ku wada joognaa, qaaraan shirka iyo ganacsi leenahay, waxba igama qaadayaan, isku calaf maahin. Hadday soo duulaan Abgaal is arki maayaan, Mursade is arki maayaan, Xawaadle is arki maayaan, annakii ayakaa is arkayna.
Waa naga dhexaysaa, waa noo dhexaysay, waa nimankaas geela dhaqda, waisdabeecad naqaanaa labadeennuba. Haddii Ilaahay ku roon yahay waa naqaanaa. Haddii Ilahay ku xalaal caleega, aniga ninka calafkayga cuna, ninka challenge-ga igula jira, ninka dadkayga u gafa, odayaalka dadkayga caaya, historygayga kuwa baabi'iya, kuwa iga ilaaliya xilka, kuwa public iila taagan, dadkayga waxay lahaayeen iyo dhaqaalaha ay lahaayeen. 40 xildhibaan oo Xasan Sheekh helay, dhowr iyo 40 xildhibaan, 40 qof uu ka mid noqday. Wareegga labaad markuu u gudbay, wareegga koowaad waxaa loo gudbay afar nin. Deniyaa ka cod badnaa, waxaa ka cod badnaa ninkii la dhihi jiray Khayre, asaga ee Sheekh Shariifa uga cod yaraa. 200aan helay, 15aad heshay, 200aan helay, 15aad heshay. Codadkaas haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Cabdikariin Guuleed ama nin kaloo Habargidira, xataa ra-iisul wasaarihii Rooblaha ee power sharingka Habargidir ku fadhiyey ayaa sabab u noqday inuu ninkan soo saaro. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore inaan dhaho, haddii laysku hayn karo, walaalayaal, dan baa noogu jirtee, Habargidir ha laysku hayo. Haddii laysku hayn karo oo ha layla haayo, oo ma jirto qolo qolo badar siisa, oo ma jirto qolo qolo ilmaha u biisha. Waxaan wada leenahay magaca naga dhexeeya, eedaa naga dhexaysa, nacaybkana la wada necabyaha naga dhexeeya, victimaan wada nahay. Dadkanaga waa lagu digtaa. Gabar Sacada haddii la dilo iyo gabar Ceyra haddii la dharbaaxo iyo mid Saleebaan iyo mid Saruura, lama kala jecla. Sidaa awgeed yaanaan raacin. Anigu waxaan diiday wasiir Cayra, taliyo nabad sugidoo Cayra, gobolka Banaadir oo Cayra, agaasimayaal Cayra ayakoo joogaanaan waxaan lahaa Saleebaan iyo Sacad iyo Saruur dhibka ay qabaan ayaan wax ka qaadanayaa. Xuquuqdanada waa maqan tahay, Habargiri waxeeda waa maqan yihiin. Kuma aanan qancin xoogaa Cayra oo biyo yar meel ku jira hel, kuma aanan qancin. Kuwa Sacadka iyo Saleebaanka ee waxa yar ku qancay, walaalayaal, waa guri doontaa. Waxa soo haraya waa ehelnimada. Waxa aad haysataadna oo yarkaana waa wada leenahay. Waan hubaa in Sacad iyo Saleebaan aan loogu shaqayn, balse hal midaad xaq u leedahay inaad igu garab istaagtid, inaad dhahdid eed hanoo abuuran. Nin Saleebaan ahaa Boosaaso dukaamo kule oo baqaara kule oo ganacsado kule oo Garacad wax kala soo dega, intaan kala soo degno Hobyo maaha, inta kale Garacadaan kala soo degna ee Boosaaso. Walaalayaal, waxaan u baahannahay eed Soomaaliyeed oo aan saaka ka galno iyo ummad darisa iyo dal darisa waxaan ku qaadna ma hayno. Minishiibiya ninka iga ilaaliyey, minishiibiyo, minishiibiyadu ma Abgaalay canshuurta ka qaadaysaa? Yay ka qaadaysaa? Ciidanka golaha degaanku yow ka qaadayaa? Si dhaba oo fog oo xeel dheer oo qoran oon maanta la qorin oo nacayb ah Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqmaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin waaba la fahmi la'yahaba, kan fahmaahunu waa aamusan yahay. Ayadoo sidaa ay tahay haddana ma jirto baraarug bulsho, ma jiro. Mid baa kusoo wacaya Muqdisho, Habargedira, beerku ku qaada. Mid kale Saleebaana kusoo waca, beerku ku qaada. Mid kaloo Cayra kusoo waca, beerku ku qaada. Wuxuu kuu sheegaya uma dul qaadan kartid. Wuxuu kuu soo qoraya waa virus. Haddana 10 qof oo isku imaadaa lilaahi. War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, walaalow, Ilaahay baa xilka bixiya, oday weynaa tahay. Dadka waxay isoo farayaan Cabdiraxmaan dalkiis dadkiisi ha goobto. Cabdiraxmaanow, anigu waa haddaan kusoo hadda waa ku heli karaa, kuma waayin, laakiin waxaan rabaa warkaasna private inaan kuugu sheego, publicna aan kuusoo dhigo. Publican kuusoo dhigaa. Cabdiraxmaanow, walaalow, ninna marti uma tihid. Walaalow, marka hore cayr goob. Walaalow, marka hore cayr goob. Walaalow, caano kuugu filan. Walaalow, karaamo kuugu filan. Walaalow, darajo kuugu filan. Kadibna Habargedir aad hele, 100% waa hele. Markaa Habargedir heshidna, walaalow, faras waxaa wataa dheereeya. Soomaali waxbaad la wadaagi kartaa. Wax Hiraab la yidhaha ma jiraan. Waa guri ba'ay, ma shaqeeyo, horay uma shaqayn. Su-aashaas haddaad la yaabtay, publican kugu su-aalaya adigoo Habargedira 100 sano sande, 100 sano, 100 sano. Maalinkii Hiraab inta duulay oo labada neefoo geela soo furtay, haddaad soo heshid, xaalaan siinaa Hiraab 100 sano. Maxaa yeelay gurgaartaha ka shisheeyaanba shaqaynba oo madhibaana ku dhex dhintay. Gurgaarta ma shaqeeyo.
Waa hiraab daami gorgaarto waaye, ma shaqeeyo. Gorgaartaan shaqayn, hiraab ma shaqeeyo. Mararka qaarkood waxaa wax yar shaqeeya haweynimada, wax yaray qabataa mararka qaarkood. Marmar baa wax lagu furtaa, marmar baa wax lagu colaadiyaa, marmar baa wax laisaga difaacaa, marmar baa la isugu imaan jiray Wallaweyn, xataa waa la xusi jiray Hawiye waxa la yidhaha markay Daaroodku wax xusaan. Waa calaamad la yaqaano, xataa haddaa Finland timaadid Hawiyaan ahay waa dhehaysaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaal, ma jirto hal maalin Habargedir waxdana oo ay ku heshay hiraabnimo. Waxbaan ku weynaa keliya. Ma jirto colaad iyo nacayb in iigu ziyaadaan maahane, hiraabnimo wax aan ku dheefay taariikhda lama arko. Sidaa awgeed hiraabnimada waa laygu maalaa. Nin baa ku nool Abgaalaa la yidhaahdaa, waa u daayey. Subax maahi, galabaan ahay aniga. Haddaan Habargidir ahay, galabaan ahay, subax maahi. Abgaal hiraabnimada ha qaato, waa berigiisa ha joogay hiraabka, anu galabaan ahay. Oo maxaan rabaa? Waxaan rabaa bal ama isbedeshaa, bal uun ama isbedelaa. Duul baa sheekh habaaro laydin doori buu yiri, ducana waaba noqotaa. Waxaan rabaa inaan u baxo meeshaas hiraabka oon ku oomay lix maraan naqdhay, bal inuu lix mar noqdo. Lix maraan madaxweyne naqdhe, balka shuraaka maaha unukaa iskale. Walaalayaal, dowladnimada waa arrin khatara oo halisa oo xeel dheer oo musiibaa. Ninkaas Calawiga iyo ninkaas Tigriga oo walaalkeeya Saadaam Xuseen niman jeclaho weliba ahaa, minority u ahaa, laakiin intaasoo sano ayuu ka haystay nimankii landheeraha ahaa oo shiicada ahaa ee joogay meesha la dhihi jiray Turkiga. Walaalayaal, dowladnimadu waxay qaybisaa qabiilka laandheeraha, ummadda laandheeraha Kurdiga la yidhaahdo. Qayb Turkiyay joogtaa, qayb waxay joogtaa Ciraaq, qayb waxay joogtaa meeshan. Waa dowladnimaa qaybisay. Ayakoo dowladihii isticmaarka markay yimaadeen, maadaama uu Saalaxudiin Ayuubi ka dhashay, waa la qaybiyey. Waxaa qaybiyey Muslim. Walaalayaal, ma jiro caalamka maantay waxa muslimnimo isugu gargaaraya ma jiraan. Adiga nafsadaada ixsaan samee oo muslimnimada ha ka tegin, laakiin adduunka maanta wax muslimnimo isugu gargaaraya male. Dadka laleeyahay Kurdishka dad muslinahay ahaayeen, saakii muslimnimadii way nacsan yihiin. Maxaa yeelay waxaa loo markii la qaybiyey, qayb Ciraaqa la raaciyey, madaxay uga istaagtay, qayb Suuriya la raaciyey, madaxay uga istaagtay, qayb Turkiya la raaciyey, waa baabi'isay, qaybna Iiraana la raaciyey, waa baabi'iyeen. Oo Kurdi maxay Islaam u dhibeen? Waxba uma dhibin. Waxay ahaayeen qaa'id Islaam, islaamka difaaca, ummad geesiyaala. Saalaxudiin Ayuubi ka dhashay, duulay, Qudus qabtay, islaamka magac u sameeyey, taariikhdoodaa la qoray. Carabow intaan ku fadhiiso, Carab kalow intaan ku fadhiiso, Turkiyow intaan ku fadhiiso, Eeraani intaan ku fadhiiso. Ninba heesa garaacday, Cali, Saynab, Faadumo, ninba wax buu sheegtay iska khuraafaadkooda. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, ma jirto marka wax Kurdi loo tari waayey oo Albaaniyiintii loo tari waayey oo loo tari waayey Falastiin, aniga la iima taraayo, wax ii taraayana ma jiraan. Wax hawiyanimo iyo madhibaan oo waayey oo intaasoo abaal oo Abgaal u galay keliya faan iyo cay iyo igu bedeleen, hiraabnimo waxay ii tareen lama arko. Ee habargeernimada aan ilaashanno, aan ku ilaashanno inaanan gabdhaha iska caayin. Hiblaayaa soo gelaysa life, waxay rabtaa inay ka hadasho, waxay dhigatay game, annaka ree hebele kuma jirno, annaka ree hebele kuma jirno. War waxaasoo kale raggu uma fiicna, ha la daayo. Gabdhaha yaan la caayin. Gabar cayr caay ma mudna, gabar Sacadana caay ma mudna, gabar Saleebana caay ma mudna. Saruur warkiisa badaa, meel laga caayo ma lahan. Walaalayaal, in naloo jeedo, nala kala qaybiyey, laysku kaana diray, ragga naga iscaayayaan, kuwii social mediaha ku jirana ay gabdhaha isku dirayaan, waxay ka dhigan tahay dhaqan dad jabay. Dadku markay jabaan oo gumoobaan dabeecaddaasay leeyihiin. Calaamad aa fahmi kartaan kuu sheegaa. Marka haddaad reer Muqdisho tahay, aroosyada iyo xafladaha iyo zabta marka la dhigo, iridda badanaa waxaa soo istaaga, inaan u gafo ma rabo, inaan caayo ma rabo, xilligii aan ogaa dad iska masaakiin oo Soomaaliyeed oo masra iska reer koonfura, ama haddii eyla ha ahaadeen ama dadka ha iska gaajaysnaa, markaas xabiinta u badnaaba ha ahaadeen, markay iridda yimaadaan way iscaayayaan. Eyle adoo ama ila hadle, adoo eelay ama ila hadle, anoo eyle maas ila hadli kartaa, laqame oo dheeraaw eylileyba etaa, iridday tataagan yihiin. Walaalayaal, lama xurmeeyo, gudaha lama geliyo, kama fiicna kuwa xafladda dhiganaya.
Oo markaas xoogaa ay u shidneed oo haddii Ilaahay ku roon yahay xataa Habargirtu ay kamid ahayd, kama fiicnin, isku halaan nahay, dad muslima waaye, dad sharaf Soomaaliyeed qurxoon xishooda waaye, laakiin duruuf iyo in laga adkaaday iyo in hogaankii ka xumaaday iyo in hogaankii Habargiroo kale ay yeesheen, in dhulkoodii la ixtiraami waayey, inay meel cidlaa ku dhaceen, in doqono u talisay ahayd. Taas ayaa kaliftay. Kadib marka dadka caadiga oo haddii Ilaahay ku rooya markaas ay u shidneed ay soo qadayeen, iska fandhi celinayaan, ayaa waxaa la soo reebay ragga afar afar u baxa inta la yidhaahdo ayaa loo dhigi jiray. Marka loo dhigo si qurxoon uma cunaane, farahana ma dhaqdaan, waa kala dafaan, lasii ordaa. Maxaa kalifay? Baahida isku baahiyaan haysa, laakiin wuxuu aaminay in uu yasan yahay, laga adkaaday. Kadibna ma awoodo xataa inay dhahaan nimankaas meesha joogaaho, inay dhahaan dumarkanaga ha la hormariyo, aan ku xigsanno. Qola kasta markay gumowdo waxaa lagu yaqaanaa inay gabdhahooda caayaan. Rag waaweyna meeshaan soo fadhiistay, aniga Sacadaanahay, GSS aa la yiraa, gabar Saleebaana iyo Cayr haddii Ilaahay kuri uma baahni, aniga Saleebaana la yiraahdaa, gabar Sacada hadday looma dhigi karo game. What do you mean? Xagee la joogaa? Macnaha ummaddu markay liicdo oo gumowdo ayay dabeecaddaa yeelataa. Walaalayaal, waxaan qabaa gabadha Habargedirta waa xurmad, xurmaddii Habargedir waaye. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu bahdilay, irmaankoodii xiray, midkii daamanka kuusnayo kursiga Habargedir looga qaaday oo Abgaal ha u handada gabdhihii madaxa looga istaagay, ma social media adinku madaxa uga istaagaysaa? Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, Sacadnimo waxba gaaro kuu goy mayso, Saleebaannimona waxba gaaro kuu goy mayso, wadajirkeenna macno ku samaynaysaan. Wallaahi baa caawa haddii Soomaali la su-aalo la yidhaahdo Sacad inta taabano oo guduud ka dhigno dhileyd ma dhahnaa? Ee Soomaali la su-aalo hore dhileyday leeyihiin. Cayr dhileyd ma dhahnaa? Inta kulligood dhahno copy paste dhileyd ma dhahnaa? Dhileyday leeyihiin. Saleebaan dhileyday leeyihiin. Saruur dhileyd aniga bisaa dhahaya, maya maya, yaan layga dilin. Sidaa awgeed adigii lagaa rabay inaa ilaalisid, walaalow, gabdhaha ha naga caayin, ha u diidin dhaan maqan, xasid iyo dhaqan gobeed yeelo. Haddii gabar la siinaayo, haddii Ilaahay ku roon yahay, dhibaat ama ciddeeda la aado ama nimay qabto ku guursanayso, awal oodkac iyo rati iyo waxbaa la sii jiray. Haddii TikTok laba laba sinto looga tuurayo, war waa dhaan maqan, ha u diidin magacaa jiriye. Raganimadaadu yaysan noqonin anigu cayr baanahay, gabadha cayraa soo saarana, raganimadaada yaysan noqonin. Daahir Cali Sow, walaalow, ha noqonin mid u fahamsan Sacadka wax gaara oo ha dhihin gabadha Sacadka GSS aa la yidhaha, waxba ha dhihin. Ma jirto meel haddii Ilaahay ku ron yahay inta Sacad gaar u degay, keligiis wixiisa iska watay, keligiis iska barwaaqoobay. Power sharingkaa naga dhexeeya, magacaa naga dhexeeya, eedaa naga dhexaysa. Sidaasoo kale waxaan rabaa yarka Saleebaanka oo la yidhaahdo haddii ina Xamarow, niman qiimalaha ka dhashay oo Saleebaana, waxaan rabaa inaan dhaho ina Xamarow, walaalow, kor u bax, kor u bax, magacaa jiriye, gogoradaha iyo gabdhaha iyo magacaa jiriye. Iyo haddii Ilaahay ku heblaayo geemka loo qaban doono, baciidkay dhali doonto, shuqul kuma leh. Or waxaas raggu ma dhahaan. Kuwa kalaa soo fariistay, nin qaaliho saaxiibkay ahaa oo joogay oo abwaan sheegtaa soo galay, garaa naqaa hawleeh. Heblaayo haddii waa dhoweed loo diiday geemka, annakan heblaayaan u diidaynaa. War saas, war raggu gabdhaha kuma aarsadaan. War gabdhaha Habargeedana nin isugu aaray nin maahan, abwaanna ma sheegan karo, magacaa jiriye. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaasoo dhan markaan leeyahay, ummadda marka laga soo rido meeshay ahaayeen, maqaamkooda laga soo rido, hogaankooda laga dhigo buro iyo nin haddii Ilaahay kurne baqaare Hindiya ka shaqeeya, kuwooda hoosena waa sii dhacaan, caloolshay faganayaan. Sidaa awgeed kor ha loo soo noqdo taariikhda dadka, ha la fiiriyo taariikhda aabbaha fiiri, taariikhda awowayaalka fiiri, taariikhda dadka macnaha laha fiiri, kor ha loo baxo magacii jiriye. Anigana ila qaata, walaalayaal, ila qaata. Ma jirto wax Habargedir ay leedahay oo $2, xataa $5 oo Habargedir leedahay weligay layma siin inay iga gasha maahani. Wakti iyo maal iyo dhiiga iga galay, uma faruurni. Dabayl aan Sacad ku dhacayn igu dhici mee, dabayl aan Saleebaan ku dhacayn igu dhici mayso, dabayl aan Saruur ku dhacayn igu dhici mayso. Doontaasaan wada saaranaya, hadday gadoonto anaaba u tiro badan, basayntaan qabsanaa lo'da. Doonaa gadoontaa la yidhi. Marka nimankii xoogaa lo ahaa saarneed, marka niman xarfaanaha jirto, lo'day saynta qabsadeen.
Xoogaa anaa ugu tira badan waxaa iga soo haraya haddii dadka wax ka soo haraan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, ila qaata inaanan eedna la soo qaadin. Ha ku qancin Sacada wasiir ahoo fiqiya imana difaaci karo, eedna waa isoo qaadaa. Anaa diiday asoo ceyr wasiir uu yahay. Mana aha inaan Sacad u shaqeeyo, inaan Saleebaan uma shaqeeyo. Mana aha inaan diidanahay markii Xeef la dulminayo, waa diidanaa. Ma ogole inuu dulmiyo ninkii la dhihi jiray Qoorqoor oo iska joogo ilaa ay burburto, inuu iska joogo. Mandate-ka Qoorqoor inuu noqdo aeroboorka Dhuusamareebaa la dhisi doonaa, jidkaa la dhisi doonaa, dekedaa la dhisi doonaa, shidaalaa lasoo saar. Mandate maahan wax dhammaanaya, ma everlasting waay. Wax la yaqaana la rabaa. Bini aadamkuna shinsi ayay wax ku taageeraan oo ay dhahaan markaygaan qabanayaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, hadalka xanafta le, gabdhaha aan u qalmin, Cayr aan u qalmin, Sacad aan u qalmin, Saleebaan aan u qalmin, kuwiina dhahayow, waxaa ogaanaysaan dadka noocaa u wada hadla waa dadka gumoobo waay. Sif calaamadaha gudnimaday ka mid tahay. Calaamadaha gudnimadana waxaa keenaya waxaan qabatinay oo caadi noo noqotay in habeen kasta 1000 qoys oo Habargidir ooyeyso. Waxaan qabatinay in kuraasta Habargidir Abgaal loo qeybiyo. Waxaan qabatinay oon caadi u qaadanay in qof aan Abgaal ahaynba aan la dhisi karinba. Waxaan qabatinay in aan, haddii Ilaahay ku roon yahay, gafka iyo hadal xumada iyo dhaamadka ka soo yeeraysa dhaqanka odayaalka guddiga Abgaal kulli ka soo yeeray in caadi u aragno. Kuwa badan oo Habargidir soo wacaya, "Jamaalow, Abgaal waxaa dhahdaa, walaalayaal, nimankiina fiican khayr Allah idin siiyo, kuwiina xun." Qof fiican Abgaal hadduu ku jiro maana dhaho, "War waxaan Habargidir ka daaya," maa dhaho. Sheekh Shariifaa dhaha, waana taageersanay, waa ammaana, abaalaanu ku leenahay, dhiig iyo maalaan ku leenahay. Qof kale ma arkin. Caligeedi waa nagu maman yahay. Majartanka hadduu arko saynow yeelaa, belish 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 belish. Habargedirta dhaara dadkii aan dilay waa ku qanacsanahay, waa ku faraxsanahay, waxba lagama qaban. Kuwii u jawaabi lahaa, kuwii la xisaabtami lahaa, agoontiyaa joogta, mana la xisaabtamayo. Dictator waa dictator. Minishibio ninkaa dhowraya ayaad sii dhowraysaa ee maxaa meel kaaga dhigan? Dictator waa faqri iyo qaraab iyo baaba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa anoo ku hadlaya afka Habargidir, waxaan ku leeyahay Somaliland xildhibaan, kilinkana xildhibaanaan ku leeyahay. Waxaan deganahay Puntland baan la deganahay, waxaan la deganahay ganacsi ku leeyahay Kismaayo. Soomaalida Kenya la deganahay, Soomaalida Itoobiyana waa la deganahay. Dadka waxaan rabaa inay wanaag kula noolaado. Ma doonayo nimaan dagaal geli jirin, rag waxba aanan ka oqoon, colaad Habargidir colaad ahayn aanan qabin, ilmihiisa iyo naagtiisa iyo xaaskiisa iyo minishiibi iyo canshuur qaada. Canshuurta ha la dhiibo, wuxuu u maleeyaa inuu canshuurta Soomaaliya ka qaadayo. War canshuurta 180 Habargidir dhiibtay, maxaa nagu siisay? Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, godaan ku dhacnay, godka saan uga bixi lahayn aan ka fikirno. Guul iyo gobonimo waa Jamaalo kule. Waxa aan sheegayo qalbigayga ka yimaadeen, wallahi la iima sheegin. Waxa aan sheegayo way iga dhab. Inaad sheergaraysid adiga Habargidirta, maslaxadaada iyo sharafka iyo karaamadaada ku jirta. Adaan kuu doodayaa. Ha cabsan, ha doqonoobin, ha u malaynin. Doqontu waxa waaye mararka qaarkood waxay u qaadataa waxaan ogeyn. Cid kaa adag, kaa geysasan, kaa karaamo badan, kaa deeqisan lama arko. Sharafka iyo karaamada ummaddu waxay ku jirtaa inay mayana dhihi karaan, haana dhihi karaan. Waa in bini aadamku ay tala leeyihiin, lalana tashadaa. Markay faanayaan nimanka Carabta waxay dhihi jireen: "Waxaan ahay qof wax damiino kara, waxaan ahay qof wax bixin kara, waxaan ahay qof qof la dilay xarig ka furan kara." Intiiba maanta Habargidir waa gabtay. Haddaysan gabin ma gaari lahayn gabar TikTok soo gasha coins ay helayso inaan ku marno, maanaan gaari lahayn. Qolo kastoo jabta oo gumowda oo boonowdana dhaqankaas yeelata, naga celiya dhaqankaas magacin jiriye. Caadi ha u arkin gabaray adoo socda gabar Saleebaan in la caayo. Gabadha Saleebaanka caadi ha u arkin. Kuwaa heesaayey halkaan Daahir Calis soo saarnay, mid nin kale halkaan soo saarna. Wax kastoo lagu sameeyo waxba lagama qaadi karo. War yaa la dagaalaysaa magacaa jiriye? War xaniiyahaaga iyo dagaalkaaga meel kale la aad. War ku difaac Habargedirta joogta Kismaayo, Habargedirta dhulka kala joogta. War dadkaaga dhibka haysta ka hadal magacaa jiriye. Kadaa googoradaha iyo ku-dheganaantooda hala dhaafo. Gabar Habargedir waa in la ilaaliyo, waa sharfan tahay, xurmad waaye, karaamay leedahay, qiimay leedahay. Waa taageerayaalkii Jenaraal Caydiid, waa taageerayaalkii xilliga Etoobiya aan la dagaalaynay, waa kuwa dadka dhaawaca qaada, waa kuwa dadka badbaadiya, waa kuwa dadka cuntada u kariya, waa kuwa dadka barbaariya, waa kuwa ilmaha bedela.
Waa kuwa ragga garabka siiya. Cidaan gabdha lahayn waa qiimo beeshay. Ha maantay gabar waxaa lagu daray mid Carab Saalaxa, gabar waxaa lagu daray mid Majeerteena, gabar waxaa lagu daray mid kaloo Daarooda. Xilma rabtaa arrey? Haa. Gabartaa ma guursay? Haa, qaado. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, aan u diyaar garowno in aan isbedelno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.